Injineer Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay xeerka cashuuraha beriga oo ay dhowaan mooshin ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Kulan warbaahineedkan magaalada Hargeysa maanta aan ku qabanayo, gaar ahaan xarunta Golaha Wakiilada, waxaan uga gol leeyahay inaan iftiimiyo oo aan kaga hadlo mowduuc maalmahan u dambeeyey runtii xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay ka hadlayeen, sidoo kalena arinta xeer hore oo xeerka mideynta cashuuraha ah oo xildhibaano ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay mooshin ka keeneen. Arrintaasi oo runtii dad badani, ama xildhibaan ha noqoto ama dad kaloo reer Somaliland ha noqotee, ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadlayeen. Markaa inaan taariikhdii uu xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer Somaliland xeerkaasi ay uga faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo. Dowladnimada Somaliland markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii, dabcan dowladnimadii inaga luntay 1960-keeni dib ula soo noqonnay degmooyinkii iyo gobolladii uu dalka ka koobnaa. Dabcan waxaa dib looga yeelay dadka reer Somaliland aynu dib uga yeelanay inaynu markaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo. Dowladihii kala dambeeyey ee madaxweynayaashii reer Somaliland ay iskaga dambeeyeenna, waxaa dhacday in degmooyinkii dalku ay wakhtigaasi iyagoo meelaha furdadda ama kastamada lihiina ay kastankaasi qeyb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan. Sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabtantay inay cashuur urursato. Cashuurihii markaa tusaale ahaan marka Berbere laga hadlayo, labada control ee magaalada, midna bariga uga baxa, midna galbeedka uga baxa, oo Berbere ahayd xarunta wax inooga soo degaan maciishada iyo raashinku inooga soo degayay. Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, gobollada galbeedka, Hargeysa, Boorama, Gabiley, waxaa dhacday magaalo kastaaba controolka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayay control u yaalay. Wixii soo gelayna ay ku cashuurto, wixii dhinaca jaada kale ka soo gelayna ay ku cashuurto. Arrintaasi waxay runtii dhaawac weyn gaadhsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer Somaliland, iyadoo kastankana lacag laga qaadayo. Markaa maciishada ka soo degtay magaalada Berbera ee Boorama u socota waxaa lagu cashuuri jiray Berbera oo controolka dhinaca galbeedka uga soo baxaa. Degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley sida Madheera iyo degmooyinka la mida waxaa lagu cashuuri jiray Hargeysa, waxaa lagu cashuuri jiray Gabiley, waxaa lagu cashuuri jiray Dila. Dabeetana koskii ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka maciishada lagu cunayo Boorama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay. Dabeetana noloshii dadku waxay noqotay markaa inay awoodi kari waayaan, ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba way isku sii geynayaan. Marka kharashku wuxuu usii fuulayay degmaba degmada ka shishayso wixii ka soo gala dekadda ka soo dega. Sidoo kale wixii xadadka kale ama Saylac ha noqoto ama Gabiley ha noqoto ama Boorama ka soo galana, wixii Hargeysa ku soo socdaana degmooyinka u dhexeeya lagu cashuuri jiray. Arrintaasi caqabad weyn bay ku noqotay ganacsigeena, uu hana qaadi waayey. Waxay keentay in dekadii Berbera iyo dekedaheennii waxba lagala soo degi waayo. Arrintaasi waxay keentay markaa in ganacsigii leexdo, ganacsatadii ay dhib weyn ku noqoto, dadkii maciishadii ay goyn kari waayaan. Dabeetana dekedaha gobolka ama Jabuuti ha laga soo dejiyo oo xadkaa wixii kontrabaan kusoo geli karaya, ama Boosaasi ha ka soo dego oo hawdka ha ka soo galo, halka Hargeysa ku beegan iyo halka Burco ku beegan iyo halka Gabiley ku beegan iyo halka Boorama ku beegan, si kontrabaana markaa dadkii iskugu dayeen. Arrintaasi runtii caqabad weyn bay ku noqotay. Shirkii 1997-kii lagu doortay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadiisii labaad, madaxweyne Cigaal wuxuu shirkaa ka jeediyey dabcan inuu yidhi waddanku istaag buu ku jiraa, ganacsigii uu shaqay waayey, dadku maciishadii bay awoodi waayeen, iyadoo ay sababtuna ahayd degmo kastaa inay cashuurto badeecadaha soo maraya, haddii ay ka imanayaan Etoobiya iyo haddii ay ka imanayaan dekadda Berbere ay ka soo degaan. Arrintaasi runtii dad khubaraa buu u diray oo ugu mudnaa Xasan Xuseen Cudiyare oo ahaa runtii dhaqaaliyahan reer Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, magaalada Boorama. Daraasad iyo talabixin buu u diray. Markaa madaxweynuhu wuxuu ku yidhi noloshan dadka reer Somaliland kuma jiri karaan. Arrintaasi markaa dhib weyn bay ku keentay cashuurta dadka la cashuurayo ee degmo kasta lagu cashuurayo.